Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa kulan kula qaatay xarunta dalka ee magaalada Addis Ababaha qaar ka mid a xubnaha guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee jabhadda ONLF. Faallada warkana waxaa inoo haya wariye Cabdikhadar Ismaaciil.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in heshiiskii nabadeed ee dhowaanta dhex maray jabhadda ONLF iyo dowladda Itoobiya uu door libaax ka qaadanayo isbeddelka siyaasadeed, ta nabadgelyo iyo dhaqaale ee dalka, gaar ahaana deegaanka Soomaalida. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo qaar ka mid a xukuumaddiisa ayaa kulan kula qaatay caasimada dalkan Itoobiya ee magaalada Addis Ababa qaar ka mid a xubnaha guddiga fulinta iyo golaha dhexe ee jabhadda ONLF, safiiro, ugaasyo, ganacsato iskugu jira rag iyo dumar iyo weliba marti sharaf kale. Wuxuuna kulankani daba socday heshiiskii dhowaanta dhex maray dowladda Itoobiya iyo weliba jabhadda ONLF ee ka dhacay caasimada Casmar ee dalkaasi Eritrea. Heshiiskaas oo baal cusub u furaya siyaasadda dalkan Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida iyo tangeeska, arrimaha siyaasadda, ammaanka iyo dhaqaalaha. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa waxaa noo suurto gashay inaan wax ka weydiinay muhiimadda kulankaasi.
Kulankan wuxuu ahaa isfahanka laga gaadhay Asmara la xidhiidhay jabhadda wadaniga xoreynta oo Ogaadeyna ONLF iyo dowladda Itoobiya oo isku afgartay in maaragtay lasoo afjaro colaaddii muddada dheer ka jirtay deegaanka. Marka arrintaas ayay ku saabsaneyd.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, waxa uu sheegay in heshiiska nabadeed ee dhowaanta dhex maray jabhadda ONLF iyo weliba dowladda Itoobiya uu wax ka bedeli doono muuqaalkii siyaasadeed 27-kii sane ee lasoo dhaafay, uu ku soo dabaali doono dimuqraadiyadta ama dhaqaale, cadaalad iyo weliba xurriyatul qowlka. Wuxuuna madaxweynuhu shacabka deegaanka ugu baaqay in si diiran oo kal iyo laab leh u soo dhoweeyaan saraakiisha sarsare ee jabhadda ONLF oo 3da toddobaad ee fooda nagu soo haya ka soo degaya garoomada dalka iyo weliba kuwa deegaanka.
Shacabka deegaanka Soomaalida waxaa looga baahan yahay soo dhaweyn ballaaran in loo sameeyo nagamayaasha maaragtay inta badan naga maqnaa. Waxaa hubaala in horumarkeena iyo maaragtay deegaanka iyo baraaraha deegaanka uuna ahaanay mid buuxa haddii ay walaaladii naga maqan yihiin. Marka arrintaas waa arrin maaragtay u baahan shacabku inuu si ballaaran soo dhaweeyo. Waxaan rajaynaynaa 30 sano iyo ka badan oo colaadaan kusoo jirnay inaan boqolaal sano oo nabadgelyo ah aan maaragtay u gudubno oo dadkeenu bilaa cabsi, bilaa argagax ay ku noolaadaan, xuquuqa insaanka maaragtay deegaanka la ilaaliyo, xorriyadda qowlka la ilaaliyo, dadkuna si dad caadi ay u noolaadaan ayaan rajaynaynaa.
Halgama Cadaani Hirmooga, afhayeenka jabhadda ONLF, oo isaguna kulankaasi ka hadlay, ayaa sheegay in heshiiskii nabadeed ee dhowaanta dhex maray jabhadda ONLF iyo dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ee ka dhacay caasimada Casmar ee dalkaasi Eritrea uu ahaa mid si habsami leh u qabsoomay, islamarkaasna cutub cusub oo baal dahaba ku yaalla u furaya siyaasadda dalkan Itoobiya, deegaanka iyo weliba tangeeska.
Kulanka maanta wuxuu ahaa kulan bulshada Soomaaliyeed ku nool magaalada Addis Ababa ee ganacsatada leh, ee oday dhaqameedka leh, aqoonleyda leh, ee leh muxuu ahaayey ardayda, ee jaaliyadda Soomaaliyeed ama dadweynaha Soomaaliyeed Addis Ababa ku nool in looga warbixiyo wadahadalkii iyo natiijooyinkii heshiiskii ONLF iyo dowladda Itoobiya dhex maray, ee dowladda deegaanka ka mid ka ahayd, ee dowladda federaalka ka mid ka ahayd, arrintaa in lagu sharxay ahayd.
Halgamaa Cadaani Hirmooga oo afhayeenka jabhadda ONLF ayaa waxa uu shacabka deegaanka ugu baaqay in loo baahan yahay in sida ugu habboon loo soo dhoweeyey saraakiisha sarsare ee jabhadda ONLF oo 3da toddobaad ee fooda nagu soo haysa ka soo degi doona garoomada caalamiga ee dalkan Itoobiya iyo weliba kuwa deegaanka, islamarkaasna shacabka looga baahan yahay in si kal iyo laab leh ay u soo dhoweeyaan.
Madaxda way imanaysaa. Waxaan rabnaa soo dhoweyn ballaaran magaalada Jigjiga ka dhacdo, soo dhoweyn ballaaran magaalada Addis Ababa ka dhacdo, soo dhoweyn ballaaran inay ka dhacdo magaalada Dirdhaba. Shacabka Soomaaliyeed oo midaysan yaanu u dagaalamaynay, dhulka Soomaaliyeed oo midaysan baan u dagaalamaynay, xuquuqda Soomaaliyeed oo midaysan baan u dagaalamaynay. Waxaa madaxda madax matalaysay danta Soomaaliyeed baan nahay. Si ballaaran oo midaysan shacbiga Soomaaliyeed inuu madaxda usoo dhoweeyaanu yaanu ka dalbanaynaa.
Halgamaa Xuseen Nuur oo ka mid ah xubnaha guddiga fulinta ee jabhadda ONLF ayaa isaguna kulankaasi ka soo jeediyey hadallo dhaxalgal ah.
Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin in loo qalab qaato sidii shacabka dhibaatadii soo gaadhay looga bogsin lahaa oo aan laga sugin dowladda inay ka qayb qaadato. Diinta Islaamka waa naqaanaya, waxaa weeye zakada. Xitaa waxaa la yidhaha zakada haddii si fiican loo bixiyo baahida oo dhan way dabooli kari lahayd, sida maaragtay fiqiga Islaamka ku qoran. Waxaan idinka codsanaya, walaalayaalow, in aynan ka sugin dowladda inay wax qabato ah, aan ku dadaalno. Hadduu ninkii nin walba wax uu jeebkiisa ku hayo inuu shacabkii uu ku dadaalo inuu wax taro. Baaba waa meesha baaba baa yaalla. Yani xitaa dhul waxaanu soconay dhowr boqol oo kilomitr markaad socoto ayaa laga yaabaa inaad hal neef aragto ama qof lugeynayaad aragto. Dadkii waa laga qaxiyey, waddooyinkii waa ka carareen.
Meelaha deegaano ayaa la isugu keenay. Barnaamij waxaa socday aada odhan karayso hadafka wuxuu ahaa in ummaddan lagaga tirtiro waddanka. Xaqiiqatan waa sidaas weeye. Haddaa dib loo raaco barnaamijkii la dejiyey, runtii wuxuu ahaa barnaamij, yani bani aadamka xitaa marka akhlaaqda iyo diinta lagala dagaalamo, waad garanaysaan waxa ku socota, waa baabi'in weeyaan. Marka akhlaaqda iyo diinta waxa kaloo dhan waa soo kaban, waad ka soo kaban karta, lakin markii akhlaaqda lagaa baabi'iyo, diintana lagaa baabi'iyo, waxaadan kusoo noqonaysaa inaad noqoto sidii Aboriginka laga sheegaya Australia, oo marka dambe in nalagu maaragtay in kooxa inta la sameeyo lagu mashquuliyo markaa waxyaabaha maandooriyaasha. Maandooriyihiina waan haysanaa hadda. Markaad magaalooyinka tagto, mid walbaba halkiiba meel lala fadhiyaa. Marka shacabkanaga waa inaan maaragtay aan ka qayb qaadano, dowladdana lagu taageero.
Hogaaminta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa tababar uga furmay xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga, waxaana tababarkan shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, iyo Mudane Cabdixakiim Cigaal Cumar oo ah madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe. Sidoo kale tababarkan waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Faallada warkanna waxaa inoo haya wariye Nuur Xuseen.
Tababarka hogaaminta dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa ka furmay magaalada Jigjiga, waxaana tababarkani uu yahay mid hogaaminta lagu barayo xeerosaadka xisbiga, barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga iyo sidoo kale xidhiidhka iyo wada shaqaynta ka dhexaysa qaab dhismeedka kala duwan ee dawliga ah. Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida oo kasoo qayb galay furitaankii kulankani, ayaa sheegay in hogaaminta cusub looga baahan yahay inay ka fogaadaan qabyaaladda, eexda, musuqa iyo ninjeclaysiga oo ah waxyaabaha ragaadiya horumarka la hiigsanayo.
Qabyaaladdu iyo qabiilku way kala duwan yihiin. Qabiilku waxa weeye wax dhaqanka Soomaalida iska jira oo astaana oo qof walba markuu dhasho loo sheegayo, laleeyahay reer hebel baa tahay. Wax badan lagama qaban karo qofku inuu markaa inuu dareemo inuu reer yahay, inkasta oo haddii aad sii wado reernimadan iyo waxa laftigeedu ay tahay social construct, wax dadku abuureen weeyaan, wax la prove garayn karo oo hadda inta la qaado laboratory DNA la qaado la odhan karo inta isku reerkii isku meel bay ka timid jinsi ahaan ma jirto. Laakiin waa wax bulshada ku heshiisay, waa social contract bulshada ku heshiisay. Marka deegaan ahaanna inta badan waxaynu maadaama dad reemihii u badan dadkeenu yahay, waxaan u degnaa qaab qabiil baa loo degaa. Marka taas waxay keentaa inuu fikirku koobnaado oo waxaad adduun ka taqaanaa uu noqdo waxaad ka maqasho adeerada, abtiyaasha. Inta adeerada abtiyaasha inta badan waxay u badan tahay inay isku reer noqdaan. Taas waxay keentaa marka xoogaa aragtidu inay qofka gaabato, wax walbana uu ku cabiro deegaanka uu ku nool yahay keliya. Taa idinkoo dareensan, waxaad ogaataan in shacabkeennu meelo fara badan, gaar ahaan miyiga, qabiil qabiil ay u fikirayaan. Cadiifadaha qabyaaladda marka waa in la iska ilaaliyo, waa in maamulkiina ayna ka muuqanin. Ehel iyo qaraabo qof kasta uu leeyahay. Xaafadaada in reerkiinu yimaadaan qabyaalad maaha. Abtiyaasha, eedooyinka, walaalada, ilmaadeerada waa qaraabada, waa dadkii kuu xigay. Qofku wuxuu ka bilaaba noloshiisa, isagaa iska bilaaba, qofku wuxuu ku gaadhaa bulshada kale intaada gaadhin. Waxaa qabyaalada laakiin in go'aanadaada aad qaadanayso aad ku salayso kana xiga, kana iga shisheeya.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa sidoo kale tilmaamay in maadaama dalka iyo deegaankaba uu ka dhacay isbeddel, loo baahan yahay in laga shaqeeyo adkaynta iyo midnimada shacabka deegaanka Soomaalida.
Arrinta Soomaalinimada aan hadal hayno nagama aha ama iclaan ama istusnimo ama maaragtay dad isjeclaysiin nagama aha. Waa arrin aasaasiya oo haddii aan hoos aan uga degno oo aynan keenin identity ina midaysa inteenna oo dhan, aynu halis u nahay inaynu burburnaba deegaankeenna. Waad ogtihiin maanta qoomiyado 50 milyana oo kala diina, saddex diimood, afar diimood kala haysta, ayaa wiiladeeda innaga inalamadii ay ku guulaysteen inay u abuuraan fikir la yidhaahdo maaragtay Oromuma, oo dad aan waxba wadaagin ay isugu yimaadeen oo maanta wada dhimanayaan. Qoomiyadihii kale laftigooda waad ogtihiin halka ay maanta marayso xaaladdu, cid waliba inay si qoomiya u tashanayso.
Arrimahaas innagana wayna saameeyaan. Innagu marka haddaan qabiil sii ahaano, reer hebel, magaalo hebel buu leeyahay, reer hebel, reer hebel, reer haddaan noqono, meel uma dhaqaaqayno. Inaan Itoobiyada kore wax la qabsano iska daaya, halkan laftigeeda inaan sii jirno adkaanaysa. Arrimahaas marka arrinta Soomaalinimada ilaa hadda dadku kolley qalbigooda way ku jirtaa, laakiin si barnaamij ahaana looma wado ilaa hadda. Waxaa fiicnaan lahayd arrintaa inaan kulligeenna idinkuna dadka aad gaadhsiisaan oo aad dadka u sheegtaan inay Soomaalinimadu ay tahay wax ka fiican qabiilka.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in heshiiskii dhowaan dhex maray dowladda Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Ogaadeenaya ONLF uu yahay mid soo afjaraya colaadihii, islamarkaana keenaya isfahan iyo waxwada qabsi.
Waxaan isleeyahay waxaa habboon inaan iska siiyo warbixin kooban. Waxyaalihii aan ku maqnayn hadda, intii aan hadda maqnayn, arrintii heshiiskii ONLF-ta waad la socotaan ka dhacday Asmara. Runtii anagu xooggaan saarnay muddo 2 bilooda in arrintaas naga soo dhammaato, waayo haddii ay jiraan saansaan colaadeed ama ururo inaga maqan ama dad inaga naga maqani, mar walba deegaanku wuxuu ku jirayaa xaalad maaragtay ayna horumarkii si fiican loo wadi karayn. Bulshada qayb ka mid ah kaa maqan oo dareensan inaan maaragtay nidaamkii uuna cadaalad ahayn, way adkaanaysaa in maaragtay si fiican wax loo dhiso oo wax loo wado. Taas si ay u dhammaato, heshiis baan soo gallay. Heshiiska waxaa ugu muhiimsan qodobada in colaaddii dhammaato, in jabhaddiina afkaarteedii iyo siyaasadaheedii si nabadgelya ah sida jabhadihii kale Itoobiyada kale ay gudaha yimaadaan ay u wataan, in la ilaaliyo dastuurka iyo xuquuq insaanka oo deegaanka. Haddii marka waxyaalahaas oo dhan laga soo baxo, waxaan isleeyahay colaadihii ina ragaadsaday muddadii dheerayd eed ogeydeen way naga dhammaanayaan.
Mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in tababarkani hogaaminta dhexe looga gol leeyahay sidii faham buuxa looga siin lahaa barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga iyo sidoo kale siyaasadaha iyo istaraatiijiyadaha kala duwan ee horumarineed ee deegaanka.
Wuxuu isugu jiraa wacyigelin iyo tababar. Qodobada laga wada hadli doonana waxaa ka mid ah barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga talada haya, sidoo kale booliisyada ama siyaasadaha, istaraatiijiyadaha, barnaamijyada iyo qorshayaasha kala duwan ee xukuumadda, sidoo kale qiimeyntii hadda ka hor hogaaminta sare iyo hogaaminta dhexe ee xisbiga iyo dowladduba ay galeen, qodobadii lagu heshiiyey ayaa iyagana loo soo bandhigi doonaa si dhibaatooyinkii hadda ka hor deegaanka ka jiray looga gudbo, xal waarana loogu helo. Dhinaca kale, qaab dhismeedyada heerarka kala duwan, xilligii waajibaadka ay yeelanayaan, xidhiirka ay yeelanayaan iyo wixii la mida ayaa loo soo bandhigi doonaa si loo dhaqangeliyo nidaamka hay'ad ku shaqaynta ee xukuumadda iyo kan xisbigaba.
Tababarkan ayaa xubnahan hogaaminta dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ay ku baran doonaan barnaamijyo kala duwan oo salka ku haya ka jawaabidda baahida shacabka.